Waxaa nala joogta hooyada dhashay inan yaroo habeenkii xalay magaalada Hargeysa uu ku cunay waraabe, gaar ahaan degmada Macalin Haaruun. Kusoo dhowow marka hore hooyo telefishinka Horyaal. Dhacdada gabadhaada yar ku dhacday haddii aad nooga warbixisid, sidee ay wax u dhaceen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan dhowahay TV-ga, waan ku dhawaana, mahadsantihiin. Siday wax u dhaceen haddaan kaaga waramo, kolley wax kasta waa qadar Ilaahay. Waxaan Ilaahay qadarinina iskama dhacaan, waxbana lagama qan karo saacadda qadarka Ilaahay dhacayo ilaa iyo intuu dhammaanayo. Kolley salaad maqrib bay ahayd, waqtigii salaada maqrib lagu jiray. Aniguna guriga markaa wax yar baan ka baxay oo malaha waxaan ka maqnaa waxaan 30 daqiiqo gaadhin. Meeshii aan ku socdayna markaan cagaha saa u dhigay ayuu haddana telefoonka igu soo dhacay. Marka ilmaha yar albaabka hortiisa ayuu ka qaatay baalku. Dee waxa Ilaahay u qadarina wuu ahaa. Awal hore baanu deganin xaafadda, dad badanna wayna la degeen, miyina maaha, meel cidlaana maaha, meel waraabo looga tegina maaha, laakiin dee wax Ilaahay nasiibkeeda iyada u qoray buu ahaa. Alxamdulilah, adu waa le waqtigii hore salaada bay rag ku jireen inta badan, laakiin dee dumar iyo caruur baa yareereeryaday cabaar. Aniguna waaban maqnaa ku sheegay. Kadib markii dambe maxay ahayd, adigu raggii baa dee qayladii xaafadii oo dhan baa isku daray, dabeetana waa lasoo yaacay, adigu waa laga riday. Alxamdulilah, markii dambe ragga xaafadda u badan baa ka riday. Kadibna waa lasoo qaaday inantii oo dhaawaca, dee dhiiggii iyo ciiddii iyo wixii baa isku egaada, waxba waa laga garan waayey. Kadib adigu aniguna markiiba gaadhi baan soo qaatay, ilbiriqsigiiba intaan soo socday, jihadan ka soo socday mooyaane jihadii kale ayuu ula cararay baalkoo laga helay ilmaha. Deetana haddana gaadhi baa laga soo horsaaray, ilaa saldhiggii baa la geeyey Macal Haaruun. Aniguna markaan soo gaadhay gurigii iyadoona waxba la haynin, haddana jihadii dooxa markaan u kacay waxaa la yidhaahday ilmihii waa la helay. Kadibna haddana halkiiban gaari dambe kasoo qaatay, kadibna saldhiggii baan kasoo qaaday. Marka waxaan keenay dhakhtarkii weynaa, alxamdulilah.
Ilmaha yar ee inantaa siday waxyeelada u gaadhay, da'deeda, bal haddii iyadana xogaad naga siisid.
Da-deedu waa 5 jiro, waa ilmo yar. Waxa weeyaan kolley waxyeelo fara badan baa gaadhay oo u badan madaxa. Jidhka xagtimo yar iyo waxba yar mooyaane wax badan kagama yaalaan, laakiin waxaa ka gaadhay madaxa maxay ahayd nabar aad u fara badan oo maxay ahayd hadday noqoto dhinaca isha iyo dhinaca hadday noqoto maxay ahayd madaxo meelo badana, hadday noqoto wejiga. Wallaahi adigu dee nabaro aad u culus baa gaadhay. Ilaahay laakiin waxaan ka rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad sareecana ii siiyo, iina malmaliyo nabarada ay dhibaatada ku dhacday, walow ilmo yaroo saqiiro tahay oona wax dhiba geysan.
Iminka xaaladda ay ku sugan tahay wakhtigan gabadhaa yar ee musiibada ku dhacday waraabuhu cunay?
Xaaladeedu walaahi alxamdulilah, dee dhakhtar bay taa lahaa, kaar iyo dhibaato toona ma laha oo waxba xaadiga ma laha. Shaqadeedina weli lama dhamaystirin oo xalayna habeenima dee dhakhaatiirta intii badan rawaxday baa nimi. Markii loo shaqeeyeyna aroorta ayaa la eegayaa baa layidhi, waayo nabrihii dhowr nabar, nabro fara badan baa ku dhacay, welibana u kala baxa qaybo badan, iyadoo qayb isha ku saabsan oo u baahan dhakhtarkii isha iyo qaybtii lafa oo jajabay oo iyaguna markii iskaankiisa la saaray layidhi lafaha jajaban, iyaduna u baahan in maxay ahayd lafihii dee la kabo. Kadib haddana u baahan dhakhtar fayskii hagaajiyo, wejigii iyo dasankii iyo nabrihii, ma garanaysaa. Saddexdii dhakhtar intii la isla helayay iyo dee mid walba la raadinayay ayaa dee taasina maalintun intaa soo gaadhay insha Allah. Laakiin waxaan rajeynaya inaan ku guuleysano ilaa waqti dhow in loo dhammaystiro xaaladeeda insha Allah.
Ma jirtaa cid markii ilmaha yar waraabuhu qaatay si gaara ugu gurmatay amba deg deg arrintaa uga howlgashay?
Alxamdulilah, walaahi family hadday tahay, asxaab hadday tahay, ehel hadday tahay, cid kasta maxay ahayd, cidnaba isma lihi maanta wax gargaaraba kaala hadhay, alxamdulilah.
Hooye ahaan iminka waxa kugu daran ee ilmahaaga yar asleed way kugu darantay maxay tahay?
Wallaahi kolley Ilaahay unbaa horta baahida qaada asturaana, dee isagunbaa intaad qof bari lahayd inaad Ilaahay baridaa wax walba ka muhiimsan. Laakiin dee maxay ahayd haddii layga caawiyo dhakhtarkeeda amba dee siday maxay ahayd waxyaabaha dee ku bixi doona, dee waa wax maxay ahayd muhiima bay ahaan lahayd. Laakiin haddana dee mar kastaba hawshu dushaydun bay saaran tahay oo waxaan ku faraxsanahay inaan wax kasta oo u baahanahayba aan gacantayda ku dhammaystiri doono.
Xaafadda aad degan tihiin ee dhacdadani kaga dhacday, ma jiraan dhacdooyin kale oo noocana amba caruuro hore oo waraaba saan oo kale u cunay?
May, ma jirto, xataa lama sheegin, wax la arkay iska daayo.
Waa magaalada dhexdeeda xaafaddu halku dhibta ku dhacday, wuxuuna waa xayawaanka loo yaqaano waraabaha. Ma jirtaa cid aad baaq u diraysid si dhacdadani aanay mar kale u dhicin?
Hayo, ummadda muslimiinta meel kasta joogaan ama reer Somaliland waxaan leeyahay, kolley waraabuhu Hargeysa uu iskaga beeran yahay.
Inagu malaha waxaynu haysanaa dee inaan waraabi nala joogni. Waraabuhu gebigiisu wuu iskaga beeran yahay Hargeysa, waayo sababta halkan waxaa ku yaala ceel dhan oo dhiigga xoolaha laga shubo dhan lagu shubo. Maalintii oo dhan wuxuu joogaa ceelka, habeenkiina wuu soo dareeray, magaalada soo galaa, waayo wuu naga dul ciyaa, wuuna dul maraa wuu, laakiin anagu ismaan lahayn wuu ilmuyda ka cuniyo, dad nool buu cuni doonaa. Iminkana waxaa baaqa u diraya uu yahay in qof kastaaba ilmihiyaashiisa ama ubadka yaryar ee aan awoodda badan lahayn laga xafito oo wadada laga ilaashado. Dee maadaamuu dhiig dhadhamiyey, weliba dhiiggii dadka dhadhamiyey, dee inuu noqon doono bahal dadqaad oo mar kastaba iman doono, cidina aanay dilin oona dabagelin. Marka taana baaqaasaa bulshada aad iyo aad ugu diraya, ku baraarujinaya.
Xaaladda inantu waxaa sheegtay in dhakhaatiirtu ay la tacaalayso. Caafimaadkeedu waqti intee leeg baa isleeda way qaadan kartaa inay dib uga soo kabato oo xaaladeedii hore kusoo noqoto?
Kolley waa ilmo yar oo aan maxay ahayd dee caruur, oo caruurtu way ka duwan tahay dadka waaweyn, laakiin Ilaahay baa garan karaa. Kolley adigu ma qiyaasi kartid, laakiin Ilaahay markasta waxaan ka rajaynayaa sida la moodayo inaanay noqonin, insha Allah.